Iyo sheeko waay. Haye, marka ku tawagada ma jabiyo. Marka waxaasoo dhan ka bax, waxaasoo dhan waxa weeye waa ciraad iyo shaqo shaydaan waay, ma aha oo shaqo diineed ma aha, wuxuu shaydaan yeedhiyey waay. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, haddii dhudhun la igu yeedho ama kuraac la igu yeedho mijin la ajabtu waan ajiibi lahaa walow uhdiya. Haddii la ii hadiyey, taasu yeedhis bay ahayd oo gurigayga loo gurigiisa qofka gurigiisa uu ku ikraamahaye, haddii la ii soo hadiyeeyo ilaa diraacin aw kuraacin la qabiltu, waan aqbali lahaa, saas nabi sala allahu alayh wasalam. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yaa nisaaa almuslimaati, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yaysan yaraysanin, jaaratu min darsi lijaaratiha, dariskeeda kale, walow firsana shaatin, neef adhiya dhilaan dhishiiba, neef adhiya qoobkiisa ha noqdee, yuusan maarata. Aye, meeshan annagu aynu tuurnay dhudhunkii dhanaa iyo mijintii aan tuurnay, in mijintii markii laga bixiyo qoobka, ila qoobka isaga lama cuni karo dabcan, laakiin haddii qoobkaa laga bixiyo maxaa soo bixi? Kolley dabcan carjow baa soo baxay. Marka intaa raafka ahee ay muxuu ahaa adhigu uu dhulka dhigahayo ama lodu ay dhulka dhigayso, waxaad garanaysaa inay tahay wax la cuni karo oo maaragtay raashin uu ku jiro. Hadda ceebaynta yani qofku looguma ya ha he waa la cunaa sooma, waa laga siibaa ciddida. Ha waka ha may waa sax sheekh, waa raashin wey. Ha, Soomaaliduna ma moodeysaba hilibba ma moodeysa. Soomaalida aan dhihin dadka qaarkiisa, Soomaalida qaarkeed, yani kulli Soomaalida dhihin, Soomaalida qaar baa laga yaabaa inay cunaan. Soomali beri baa markii raashin dadka la isugu yeedho yo hadda calool lasoo saari, caloosha waxaa laga yaabaa inayn sidii la rabay loo hagaajinin oo us-uuskii iyo weli muxuu ahaa udug yani xaruuf baa yaa ka muuqanaysa. Marka dad bay gufaaca soo qabano. Marka iyada maaragtay dadkii baadiyaha markii la joogay la yidhi raggu ma cuno, raggu ma cuno dadkii lagu yidhi, yaa marka iyada muxuu ahaa wixii inuu dhinac isaga, hadduu dadaalay buu dhinac isaga dhigi, haddii kalena maarata. Laakiin hadda la wada barayo, la og inay raashin tahay, la ogaa oo la wada baray maarata. Marka raashinka waa raashin weeye xalaal ah oo weliba laga yaabo cudurrada qaarkood inay maarata daawo tahay. Wa fi saxiixayn can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qala, nabig wuxu uhi: ya nisaa almuslimaat, haweenka muslimaadku, laa taxqirana, yaysan yaraysanin, jaaratun min darsi lijaaratiha walow firsana shaatin, allaha ka yeela maarata qoobka adhiga ba allah ka yeelay. Yani wax yar baa looga jeeda hadda muhiimada, wax xaqiir ah oo adiga agtaada ka liita ha dhihin kada waxan kada qofka waxba butarbahaye. War xabad nacnaca qofka kala xishoonin ya, yani waxaa lagaaga wadaa waxan haba yaraadee qofkan aad siinayso ha kala yaraysan, hasdhihin qofkan wax yarka ah kulama hagaagi kartid, kulama hagaagi kartid. Kii kalena waxaa laleeyahay waxan yarka ah qofka walaalkaa uu ku siiyey ha ku diidina, ka qaado asagana. An tushrika, inaad wadaajiso ood ka qayb gelisid, man xadara macaka, dadka kula jooga, fi lhadiyati, hadiyadii, in kaana tuqsamu, hadday tahay mid la qaybin karo. Rawa Albukhaariy baa wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra yaquulu ki yidhaahda: Allahi Allahu aladii, Allahi baan ku dhaartee. Kaana waxaa yaquulu ki yidhahda: Allahi baan ku dhaartay, alladii ilaahi laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooye mid xaq lagu caabudaa uusan jirine, in kuntu waxaan ahaa la actamidu kii ku naba bikabidii beerkayga cala alardi, dhulkaan ku nabahiyay, min aljuuci, gaajo darteed, gaajo darteed ayaan intaan istaagi kari waayo oy caloosha soo fakato ayaan dhulka ku nabahiyey. La actamidu kii ku naba ayaan ahaa ku cuskiya bikabadii beerkayga iyo calooshayda cala alardi, ardada, min aljuuci, gaajo darteed. Wain kuntu waxaan ahaa la ashuddu kii xidha oo alxajara dhagaxa calaa badnii, calooshayda, min aljuuci, gaajo darteed kii ugu xidhaan ahaa. Hadda xadiidkan iyo axaadiis lamida in badan baynu soo maree, weli int mayd ma gaadheen yani heer aad caloosha dhulka aad intaad gaajo la kici weyda caloosha dhulka ku nabto, ma gaadhe heer aad intaad dhagax caloosha ku xidha aad muxuu ahaa. Marka gaajada aan sheeganaynaa iyo muxuu ahaa dhibkaan sheeganaynaa soo been been maaha. Markaas xaaladaasaa la gaadhay, xaaladaasaa Abu Hurayra uu soo maray. Abu Hurayrana waad arkaysaan meesha uu maarata muslimiinta maanta uu ka joogo, axaadiista uu xifdiyey ee uu dadka u xifdiyey. Marka iyada xerow buu ahaa, xerta nabiga ayuu ahaa kamid ahaa sala allahu alay, si gaar ah cilmi dalabka maarata uu gaar ah, isagoo daalib ah jihaadka kamuusa hadhi jirin, ma dadka wax uqabadkiisa kama hadhi jirin, sidaasuu ahaa. Isagoo islaamkiisu weliba uu dambeeyado Sanadkii toddobaad soo islaamay ayuu mataqaanaa maaragtay cilmigiina dadka o dhan ugu cilmi batay. Dhibkaasuna kusoo maray, muxuu ahaa, cilmiga daraaddiis ayuu intaa soo maray. Bal dhegeysta marka wuxuu yihi: saasaan ahaayo caloosha kii dhulka ku dhabaan ahaa, dhagaxan caloosha ku xidhi jiray gaasho darteed. Walaqad qacadtu, waan fadhiistay, yooman maalin, calaa dariiqihim, dariiqi innaas, dadka dariiqoodii masaajidka markay kasoo dareeraan waddadii ay marahayeen ayaan maalin ka maalmaha kamida fadhiistay. Fi dariiqihim baa soo maray alladii yakhrujuuna ay ka baxayeen minhu xaggiisa. Famara Abu Bakrin baa soo maray, dariiqa Abubakr baa soo maray. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, can aayatin, aayadoo min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa kamida. Maa sa'altuhu, mana weydiinayo, ilaa liyushbicanii, inuu idhergiyo, inuu intuu igarto oo uu isii qaado uu guriga igeeyo oo marka uu yidhaahdo maarata balraashin inaad garta. Muxuu ka xishoonayaa? Niho gaaja haysa maarata kuraaco intanu ka xishoonaya. Marka waa yani waa bandhig istusi weeye, afkiisa, bishimihiisa, xaaladaad. Marka Abubakr kuma baraarugin marka isagu ilaa liyushbicanii, inuu dhergiyo oo isii qaado raashin isiiye mooye. Oo famara, marka famara, waa iska mara, waa iska socday. Walam yafcal, ma uusan falin wixii sida aan rabay iyo sida aan wax u weydiiyey, muusan ii fahmin. Uma mara, waxaa soo maray bi aniga Cumar baa soo maray. Fasa'altu, waan weydiiyey, can aayatin, aayad baan weydiiyey, min kitaab illahi kamida. Maa sa'altu, umana weydiinayo, ilaa liyushbicanii, inuu wax siiye mooye. Famara, waa iska socday, falam yafcal. Yani nin walba yani wuxuu u qaadanayaa un inay sidan ay aayadda uu u weydiinaya inay arrintu ay tahay ayuu maaragtay yuu qof walba isaga malaynaya. Uma mara, waa maray, bi aniga buu imaray. Uma mara bi, waxaa isoo maray Abulqasim sala allahu alayhi wasalam, nabigaa isoo maray. Fatabasama, waa muusooda, xiina ra'aanii, markuu i arkay ayuu muusooda, dhoolla caddeeyey. Wa carafa, wuxuuna aqooday, maa fii nafsi, naftayda wax ku sugan ayuu aqoodayoo ah gaajada iyo baahida haysa ayuu isagu akhristay. Wamaa fii wajhi, wejigii waxa ku yaalla ayuu akhristay. Uma qaala, wuxuu ihi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Qultu, waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi waan ku ajiibay. Qaala, wuxuu ihi: alxiq, ina keen. Wamadaa, waa tegey. Fatabictuhu, waan raacay. Fadakhala, waa galay, gurigiisii buu galay. Fastaadana, waa idan dalbay, guri buu ka idan dalbay. Faadina lii, waa isoo idinay markaa. Fadakhala, waa galayo nabigu. Fawajadtu, waan fawajada, wuxuu helay, labanan fii qadixin, weel caana ku jiraan buu markaa gurigiisii ka helay. Faqaala, wuxuu uhi: min ayna hada labanu? Caanahan xagay ka yimaadeen? Heerkii buu warsanayaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ahdaahu laka, waxaa kuu hadiyeeyey, fulaanun aw fulaanatun, ama nin hebel ama gabadh hebel ayaa kuu soo hadiyeysay. Qaala, wuxuu ihi Abaa Hurayra, qaala, wuxuu ihi nabigu markaa: Abaa Hurayra, ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Qultu, waxaan ihi: labayka ya rasuula Allah. Qaala, wuxu uhi: alxiq ilaa ahli sufati, alxiq, waxaad aadaa, ilaa ahli sufati, nimankii ahli sufa aado, fadcuhum lii, igu soo yeedh, igu soo yeedh. Marka Abu Hurayra markii uu markaas waa kii calaacalka sii daaya markaas ee yidhi: intaanu ani bay igu filaan lahayde, haddana markii aan nimanka ay yimaadaan siibuu idhihi doonaaye, haddana muxuu ah waa dadkan ugu dambayn. Marka calaacal sidii unbanay noqoto. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii dambe ugu dambayn waa kii isaga iyo labadeena soo hadhnay uu yidhi maarata halkaas. Qaala, wuxuu ihi: wa ahlu sufati, ahlu sufana adyaafu lislaami, islaamka martidiisi bay ahaayeen. Dadka muslimiinta ayay marti u ahaayeenoo dad waxaysta mayna ahayn, dad muhaajiriina oo jihaadka markii loo kacayana aada, markii muslimiinta ay maaragtay halkaas ayagu yani xoolo la'aan ku ah ayay ahaayeen. Taqdiimu alhadiyati lita'riifi alquluubi, qofka in loo hadiyeeyo wax si quluubtiisa loo soo dumo. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Cabdillahi bni Abi Mulayka radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam uhdiyat lahu, waxaa loo soo hadiyeeyey, aqdiyatun, kootiyaal baa loo soo hadiyeeyey, kootiyaal ama jaakeedyo ayaa loo soo hadiyey oo min dibaajin ka samaysan bahalkaa dibaajka la yihahdo, musawaratin lagu guluseeyey, bidahabi, dahab lagu guluseeyey, oo yani waxaan dhexda lagaga xidhay, badhamada lagu xidhayayo ay yihiin dahab yihiin, bidahabi. Faqasamaha, waa qaybiyey nabigu, fii naasin, dad buu uqaybiyo, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, wacazala. Marka horta xadiidkaa hore aynu yani aynu soo dhaafnay ishtiraaka hadda abu yani nabigu sala allahu alay wasalam wixii loo soo hadiyeeyey isaga iskuma ekeysiinin, isaga ma iskuma soo ekeysiinina, wuxuu u yeedhay asxaabu sufa iyo Abu Hurayra u yeedhay oo asxaabu sufa loo dha. Marka meesha waa laga wada dhigay markaas. Marka saas kaas. Marka kana waxa weeye markii nabiga loo soo hadiyeeyey.
Maarata aqbiyada loo soo hadiyeeyey, aqbiyadaasoo musawaratin a mid maaragtay lagu guliseeyey bidahabi. Faqasamaha waa qabiyey, fii naasin buu qabiyey min asxaabi asxaabti ka mida. Wacazala minhaa wuxuu dhigay waaxidan mid buu dhigay limakhrabata ninka Makhrama ibnu Nofal ayuu xabad u bixiyey. Xabad ka mida aqbiyadii ayuu si gaara ninka oogu bixiyey. Macnuhu waxaa weeye taqdiimu alhadiyati lita'liifi alquluubi, ninkaa Makhramaa si uu usoo jiito oo maaragtay uu si gaara oon dadka kale aan maaragtay aanan ahayn ayuu markaa hadiyadan gaar oogu dhigahaya. Wacazala minha wuxuu ka reebay aqbiyadii markuu dad siiyey waaxidan mid buu reebay limakhramata ibni Nofal buu reebay. Fa jaa'a waa yimid, Makhrabaa yimid, wa macahu maciisana ibnuhu wiilkiisii uu yahay Almiswar ahaa, Maswar ibnu Makhrama. Faqaama waa istaagay cala albaabi. Makhrama waa yimidoo halkaa kore albaabka ayuu istaagay. Faqaala wuxuu ihi: udcuh lii, nabiga igu soo yeedh, nabiga igu soo yeedh. Bedelku isagu uu imaan lahay nabiga fadhigiisa ugu imaan lahaa ayuu wuxuu yidhi: orda igu soo yeedh nabiga. Wuxuu maqlay inay hadiye u timid oo uu dhar qaybiyey buu maqlay dabcan. Fasamica nabiyu nabigaa maqlay sala allahu alayh wasalam sawtahu, Makhrama sawtkiisi waa maqlay. Fa akhada waa qaaday markaa nabigu qabaa'an buu qaaday, hal yani kootigii isaga ahaa ee u dhigay ayuu qaaday. Fatalaqaahu bihi wuu kula kulmay isagoo bahalkii wada ayuu u tegey. Wastaqbalahu biazraarihi, azraartiisii buu kula kulmay. Bimacnaa waa wuu tusinayey, ha bal kana fiiri, bal xaggana ka fiiri, azraardii waxaan yani wuu ku sasabay maarata. Wastaqbalahu wuu la qaabilayo biazraarihi, zureeradiisiina waa tusiyey oo waa la qaabilay wey, oo kana wuu waxna wuu leeyahay wuu tusiyey. Fa qaala wuxuu yihi: yaa Abalmiswar, Abalmiswarow, khaba'tu waan kuu dhigay, haadaa kan laka adigaa kuu dhigay. Khaba'tu waan kuu dhigay, haadaa kan laka adigaa kuu dhigay. Yaa Abalmiswar, Abalmiswarow, khaba'tu haadaa laka. Macnaha dabcan yani marka iyada ah hadalla adadag iyo wuxuu yidhi ma aqaan, waxbuu yar yidhahday kole xadiidka meelo kale aynu kol ku maray, Bukhaariga iyo maraynu akrinaynay waynu ku maray. Marka sheekadiisa xaggaas ku taallaa. Marka khaba'tu laka hada, khaba'tu laka hada. Wa kaana fii khuluqihi shiddatun, ninka dabeecadiisu waxay ahayd dabeeca adag buu lahaa, dabeeca adag buu lahaa. Oo dabeecad adag buu lahaa waxaa kutusinaysaa inuu yidhahdo nabiga ord igu soo yeedh wiilkiisii inuu yidhahdo maarata. Marka taasa kutusinaysa. Marka yani waa si gaara buu uu sameeyey marka oo bahashantada adaan kuu dhigay, adaan kuu dhigay, maarata saas ayuu maarata. Shukri almuhdaa, kan loo hadiyeeyey shukridiisa, shukrintiisa uu ku shukriyo qofkan wax u soo hadiyeeyey uu ku shukriyo. Intaad wixii laguu soo hadiyeeyo aadan shib la dhihine, adigana wax kaloo agtaada yaalla aad bedelkii kan kada aad lagu siiyey adigana aad qofkii wax bixiso maarata. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey waxasanahu Alalbaniy, Albanina waa saxiix yeelay. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man ucdiya qofkii la siiyo cadaa'an, cada qofkii la siiyo, qofkii wax la siiyo oo fawajada hela, fawajada heli kara waay oo isna wax haysta, fawajada wax haysta. Maxaan dhahaynaa? Man ucdiya qofkii la siiyo cadaa'an oo fawajada wax haysta isaguna falyajzi habaalgudo, jazaha bixiyo, ha u abaalgudo qofkan kada. Fain lam yajid hadduusan waxba heli karin falyusni bihi, qofkii ha ammaano, waad mahadsan tahay, khayr allaha ku siiya, jazaaka allah khayr ha yidhaahdo. Faman asnaa qofkii ammaano, faman asnaa bihi, hadyadaa loo keenay sababteed qofkii wax u ammaanayo, faqad shakarahu waa shukriyey qofkaasi, waa qofkaa waa u mahad celiyey. Ha waman katamahu qofkii qariyoo shib iska yidhaahdo wixii iska qaatana faqad kafarahu, wixii nimcadii uu qofkani uu siiyey iyo hadyadii waa ka kufriyey oo waa qariyey weeyaan, waa qariyey. Marka qofku markii uu hadiye kuu keeno waa inaad waa mahadsan tahay. Marka waad mahadsan tahay goorma? Waa marka ugu dambaysa. Laakiin waa inaad adna intaad guriga gasho wax soo bixiso, wax u dhiibto, markaa adiga aad ka abaalguddo, jawaab ka bixiso waxa lagu siiyey, wuxuu dooniba ha noqdeen, wax anfac leh oo isagana qofka kale farx gelin kara. Marka laakiin inaad iska qaado shay iska tiraahdo waxaa weeye waa hunguri jacayl baad iska tahay, ama aadan baraarugin, maarata inaad baraarugtaa loo baahan yaho. Qofka kale aad wax isdhaafsataan, qofka inaad wax isdhaafsataan baa fiican. Saas maarata. Faman asnaa qofkii amaana bihi bisababihi, yani hadyadaa sababteed, faqad shakarahu waa shukriyey. Waman katamahu qofkii qoriyana faqad kafara, faqad kafarahu waa qariyey oo nimcadii iyo hadyadii loo keenay jawaabteedi iyo jazaheedii waa qariyey wey. Markaas marka meeshan rawaahu Abu Daa'uud waxasanahu Alalbaniyu, halkaas saasuu yidhi, maanan ku arkin Abu Daa'uud raqamkii uu siiyey Waan ka waayey, laakiin Tirmidigaa dhigahaya. Marka inay lafdigan uu khada yahay iyo inaan Abu Daawuud aan anigu aanu ku arkin midkoodun waaye. Rawa Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala wuxuu yihi: xasanun jayidun gariibun, waa xasan jayid ah, gariib ah. Can Usaamata bni Zayd radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man sunica ilayhi macruufun, qofkii wax wanaagsan loo sameeyo, qofkii wax wanaagsan loo sameeyo oo faqaala yidhaahda lifaacilihi, kii wax wanaagsan u sameeyey, jazaaka allahu khayran, ilaahay kugu abaalmariya khayr, faqad ablaga fi hanaa'i, amaanta uu ku xeeldheeraaday qofkaas. Qofkii intaad wax siiso ku yidhahda jazaaka allah khayran, aad buu u dadaalay. Ilaahay inuu jaza kugu abaaliyo, yani waa kuu abaalguday abaal oo aad u xeel dheer waayo. Faqad ablaga wuxuu ku xeel dheeraaday fi tanaa'i, ammaantii iyo abaalgudkii ayuu ku xeel dheeraaday, waa ku xeel dheeraaday. An tuqadima alhadiyata lilahami falaham, an tuqadima inaad u hormariso alhadiyata hadiyada lilahami falilahami, dadku say u kala mudan yihiin, ow lilaqrabi falilaqrabi, dadku say kugu kala dhow yihiin. Rawa Albukhaariyu baa wariyey can Caaisha radi allahu canha, qultu waxaan idhi batiri: ya rasuula Allah, ina lii waxaa ii sugnaa jaarayni, laba derisaa ii sugnaatay, fa ilaa ayihimaa uhdii, koodee mudan inaan wax siiyo? Waa labaduba waa deris. Qaala wuxuu yihi: ilaa aqrabihimaa minka baaban, midka kugu albaab xiga kaa u hadiyay, kaasaa mudnaanta leh, midkaa isaga ah ayaa mudnaanta leh inaad hadiyadii aad siiso maarata. Ilaa aqrabihimaa, ka kuu dhow minka xaggaaga baaban, kaas ayaa ku dhimada. Cadamu raddi iibi aw irayxaani, cadamu raddi iibi, diibka iyo waxa udgoon inaan la celinin oo qof markuu kuu keeno diib aadan ku diidin, aw irayxaani, ama rayxaan aadan ku diidin markii kuu soo hadiyeeyo. Rawa Albukhaariyu can Anasin radia allahu canhu annahu Anas kaana wuxuu ahaa laa yaruddu kii aan celinin buu ahaa aiiba, dhiibka kaan celinin buu ahaa, wax udgoon markii loo keeno mausa celin jirin. Wazacama wuxuuna sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa nabigu laa yaridu iiba, diibka kaan celinin wax udgoon markii nabiga loo soo hadiyeeyo ma uusan nabigu uusan diidi jirin, ma uusan celin jirin. Asbaabu yajuusu fiiha raddu lhadiyati, asbaab ay bannaan tahay inaad qofka hadiyadii ku diiddo, qofka hadiyadii inaad ku diiddo asbaab keenaysa ayaa jirta. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey wasaxaxahu Albaniyu, Albaniya waa saxiix yeelay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: wa aymullahi, ilaahay baan ku dhaartee, laa aqbalu, ma ogolaanhayo bacda yowmihi, maalinteeda intay ka dambaysa, haadaa ee kana, min axadin qof hadiyatan hadiya kama aqbalahayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye muhaajiran, qof muhaajir inuu yahay mooye, hadiyatan qurashiyan uu yahay mooye, qurashi, aw ansaariyan inuu yahay mooye, aw dawsiyan inuu yahay mooye, aw saqiifan thaqafiyan, nin reer saqiifa inuu yahay mooye, qof kale hadiya ka qaadan mahayo. Nabigu waa ku yani maalintaa inta ka dambaysa inuu qoladaa ka qaato waa joojiyey sala allahu alayhi wasalam. Riwaayadda baa inoo caddayn doonta waxa ay maarata sababtuna ahayd. Laa aymullahi baan ku dhaartay, laa aqbalu bacda yawmi hada min axadin hadiyatan ila an yakuna muhaajiran qurashiyan, ila reer Qurayshad baa u badnaa dadkii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka soo haajiray, qurashiyan ama muhaajiran si guud ahaan qofkaas inuu muhaajir yahay mooye, qurashiyan qurashi inuu yahay, aw ansaariyan aw dawsiyan aw saqifiyan. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey fi ladab almufrad can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ahdaa rajulu, nin baa hadiyeeyey, min Bani Fazaarata, reer Bani Fazaara ah, linabiyi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu u soo hadiyeyey naaqatan, hal buu nabigu u soo hadiyeeyey. Facawadahu, nabigu waa u bedelay, bedelkii hashii ayuu wax kala siiyey. Fasakhadahu, markaasuu cadhooday, wixii buu maaragtay saluugay. Fasakhadahu, waa saluugay oo waa diiday. Fasamictu waxaan maqlay annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam oo cala mimbari ku taagan oo yaquulu leh: yahdii wuu hadiyeyn axaduhum midkood, dadkii mid ka mida dadkii baa hadiyeyn, fa ucawiduhu, waan u bedelahayaa, biqadari maa cindii, wixii anigu markaa aan hayo ee bedel u noqon kara ayaan qofkii ana ugu bedelahayaayoon kaga jawaabahayaa hadiyadii. Uma yaskhuduhu, waa cadhoon hayaa. Maxay ahayd?
Nabiga hadduu hadiye usoo hadiyeeyey oo nabigu hadiyadii qaatay, nabigu uu ka jawaab bixiyey, wuxuu kaga jawaab bixiyey nabiga inuu raalli ku noqdo qofkan uu qaatay ahayd. Marka ninkii wuxuu muujiyey raalli ahaansha la-aan buu muujiyey, nabigana waa dhibhayaa markaas. Marka hadiyadu yani waxaan uu keenay wax ka weyn oo 10 jibaarkeeda haddaad aad ku doonaysa hadiyada, hadda markaa dhib waayo. Markaas waxa aad adigu keentay wax ka weyn oo haddana ka sii weyn. Marka dabcan nabigu sida hadda xadiidku aad uma caddaynin, yani wixii uu nabigu uu ugu bedelay buu ninkii quursadoo salugay. Mar haddii uu salugay nabigu arrintii waa maarata waa nacsaday, waa necbaystay. Yahdi axadu midkood baa soo hadiyeynhayo, fa ucawiduhu waxaan ugu bedelayaa biqadri maa cindii, wixii agteeda yaalla qadarkiisa, yani wixii agteeda yaalla on baan anaga ku awda. Uma yasquduhu waa cadhoonhayaa. Wa aymullahi baan ku dhaartee, laa aqbalu ma aqbalahayo bacda caamihi sanadkaygan wixii ka dambeeya haadaa ekana min alcarabi carab nimanka la yihahdo hadiyatan hadiya kama ogolaanhayo ilaa min qurashiyin, nin reer qureysheeda inuu yahay mooye. Marka muhaajiriinta looma wada jeedee, reer qureysheed baa bedel ka ahayd, bedel bay ahayd. Aw ansaariyin, inuu reer ansaareed yahay mooye, aw thaqafiyin aw dawsiyin. Yani dabcan kuwa qoladan waxay ahaayeen qolyo lays yaqaano dabcan, oo ay qurayshta iyo reer ansaareed iyo yani mucaamaladii ay isfahmi karaan oo nabiga sala allahu alayh wasalam qaab dhaqmeedkiisa iyo hadiyada haddii uu maarata ka jawaabay iyo maaragtay yani u garanhaya ayay ahaayeen. Marka waa diiday markaa nabigu sala allahu alayh wasalam maalinta intii ka dambaysay inuu ka aqbala hadiyo ina afartan qolo mooye: reer qureysheed, ansaar iyo thaqiif iyo daws. Waxaan intaa ahayn inuu hadiya ka aqbalo nabigu waa diiday nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka halkaas ku joojiyeyna, wallahu aclam, sala allahu wasalama ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Marka halkaas ku joojiye.